Bismillaahi raxmaan raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Xaaladda deegaanada Galmudug oo maanta degan iyo kulamo ka dhan ah Ahlu Sunna oo ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug.
Soo labakacleynta xooga ah Ahlu Sunna caqabad ma ku noqon kartaa marxaladda kala guurka ah ee dalku ku jiro? Waa warbixin warkaad ku maqli doontaan.
Wadayaasha gaadiidka ee ka shaqeeya inta u dhexeysa Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo maanta dhigay banaanbaxa ay uga cabanayaan isbaarooyin lasoo dhigay Shabeellada Dhexe.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo u ambabaxay magaalada Baraawe oo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed.
Booliiska dalka New Zealand oo ku raad jooga koox dil u geysatay muwaadin Soomaaliyeed oo ku noolaa dalkaasi.
Faahfaahinna waxay ka soo baxaysaa haweeney wiilkeeda oo saqiir ahaa ku dishay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Natiijada doorashadii Qatar oo lagu dhawaaqay iyadoo laga guuleystay dhammaan haweenkii musharaxiinta ahaa.
Iyo dibadbaxyo lagu diidan yahay madaxweynaha Brazil oo dalkaasi ka socda.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad 3da bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2021. Warkeena duhur waxaa soo saaray Xasan Maxamed Xuseen, Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaana si wadajira usoo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownayay xaaladda deegaanada maamulka Galmudug ayaa maanta lagu soo waramayaa inay degan tahay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu ka jiray ama ay ka jireen dhaqaaqyo iska soo horjeeda u dhexeeya xoogaga Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug ciidamadooda. Sidoo kale magaalada Dhuusamareeb wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan inuu ka socdo kulamo ama ay ka socdaan kulamo ka dhan ah Ahlu Sunna. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa inoo faahfaahinaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ahaana xarunta maamulka Galmudug waxaa ka socda kulamo u dhexeeya madaxda Galmudug iyo saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay ilaa iyo maanta madaxtooyada Galmudug waxa uu kulamo kula yeeshay saraakiisha kala duwan ee ciidamada Galmudug, madaxda Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ku matala iyo kuwa dowladda federaalka deegaan doorashadooda ku matala maamulkaas. Hogaanka Galmudug ayaa waxa ay ka arrinsanayaan qaabkii loogu soo celin lahaa gacanta Galmudug magaalada Gurceel iyo weliba sidii loo wajihi lahaa kooxda Ahlu Sunna. Dhinaca kale, warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha guutada 15aad ee ciidamada xoogga dalka Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame ay isku fahmi waayeen in ciidanka dowladda ee Xamar laga qaaday lagu wareejiyo hubka, kaas oo hogaaminayo Farxaan Qaroole. Ciidamo ka tirsan guutada 15aad ee qeybta 21aad oo arrintan ka gadoodsan ayaa sida la sheegay waxay difaac ka samaysteen nawaaxiga isbitaalka Dhuusamareeb oo kasoo horjeeda xarunta gobolka oo haatan ah madaxtooyada maamulka Galmudug. Xiisadan ayaa timid kadib markii ciidamada Ahlu Sunna lagu amray in gaadiidka ay wareejiyaan si ay u adeegsadaan ciidamada dowladda ee Muqdisho ka baxay, kuwaas oo duulaan ka dhan ah Ahlu Sunna la sheegay inay ka sameynayaan magaalada Gurceel. Dhinaca kale, waxaa nabdoon magaalooyinka Gurceel iyo Ceel Dheere, waxaana dib u furmay isu socodkii iyo ganacsigii magaalooyinkaas oo shalay inta badan uu hakad ku yimid. Tani ayaa ka dhigan in meeshii ugu xumeyd ay marayso xaaladda Galmudug. Dad badan ayaana qaba in Galmudug ay dib u dhac u keeni karto gulufkan colaadeed oo waayadii dambe uu maamulkaasi ku jiray.
Dhinaca kalena, soo labakacleynta xoogaga Ahlu Sunna caqabad ku noqon kartaa marxaladda kala guurka ah ee uu dalka ku jiro. Haddaba waxaa warbixin inooga diyaariyey wariyaheena Xasan Maxamed Xuseen.
Soo labakaclaynta Ahlu Sunna ee deegaanada Galmudug waa xaalad jiha kala samaynaysa markii loo eego Galmudug oo markii hore la daalaadhacaysay weerarada Al-Shabaab iyo dagaalbeeleedyo soo noqnoqday. Galmudug waxaa gacanteeda ka sii baxaya deegaano hor leh oo ay la wareegayaan Ahlu Sunna. Dowladda dhexe ayaa dhankeeda Galmudug ka caawinaysa ciidamo dheeraada oo ka gacan siiya ka hortaga dib u soo noqoshada Ahlu Sunna oo muddo sannado ah Al-Shabaab kula dagaalamaysa gobollada dhexe. Deegaanka Huurshe oo markii hore ay u tageen hoggaanka sare ee Ahlu Sunna, sida ay sheegeen siyaaro halka lagu qabanayay, ayaa buddhig u noqday in Ahlu Sunna abaabul ciidan ka sameeyaan.
Markii hore looma arkayn sida dad badan ay qabaan in la joogo xilli Ahlu Sunna albaab kale oo dagaal ku furayaan Galmudug, balse tabashada ay qabeen oo aan la xallin ayay dad kale iyaguna aaminsanaayeen inay soo rogaal celin karaan. Xildhibaana Galmudug ku matala dowladda federaalka ah ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaamaya tallaabooyinka ay Ahlu Sunna ay qaadayso, ayna u arkaan arrin lagu xagaldaacinayo dadaalada socda. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegaya in ujeedkooda ugu weyn uu yahay la dagaalanka Al-Shabaab, cid walba oo ka hor tagtana ay la dagaalami doonaan. Sidoo kale wuxuu maamulka Galmudug ku eedeeyey inay ciidamadii loo baahnaa inay Al-Shabaab la dagaalamaan ay u diyaarisay in iyaga lagu weeraro loogana saaro deegaanada ay ku sugan yihiin.
Runtii waxa weeye, waa og tahay annaku inaan dadka kala dagaalano argagixisada, ayadaasaa culimaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca meel kastay joogaana u yihiin. Waa og tahay, waa kuwa ka hortaagan Wasil markii looga soo baxay oo aad iyo aad dhibto badan meeshaas ay ka dhacday. Waa kuwa ka hortaagan Baxdo, waa kuwa ka hortaagan deegaamadan, waa culimadii kaliya waxa hortaagan. Marka in Galmudug yani systemkeedia wuxuu noqday NGO dibadda inta looga yimaado mas'uuliyad laga qaato haddana lala cararo ayuu noqday. Mas'uuliyad ummadii loogu khidmaynayo ma aysan noqonin. Marka saas daraaddeed in la helo mas'uuliyiin ummadda u adeegaysa oo u khidmaynaysa oo ummadda baahideedu ay hayso oo ummadda inay wax u qabtaan diyaar ohan wax ka qabsan ayaku, taas waa muhim jiddan wey, waana isal mugdi in looga fadhiisto wey, waa lagama maarmaan waaye. Annagu maaha ma nihin kuwa Galmudug masalan ba carqalad ku ah ma nihina, waxaan ka shaqaynaynaa amnigooda iyo istiqraarkoodaan ka shaqaynayna, laakiin ujeedo yacni kale qofkii ku tilmaamaya taas asagay u taallaa. Dowlad goboleedka annaga jaarkeena Puntland sida ay u taageertay ciidamadii la dagaalamahayay ee Shabaabka oy maal iyo wax walba ay ku taageereen, waxaan filahaya baabuurta iyo wax alla waxay keeneen in masalanba Shabaab lagula dagaalamo, Wisil la geeyo halkaa, anoo filahaya Dhuusamareeb lagu soo xareeyey. Markaas annakana loo adeegsan sida ciidankii yani walaaluhu ay ku deeqeen inbaana loo adeegsaday, sida kuwa Turkigaba nalagu adeegsanayo.
Sida muuqata, Galmudug uma cuntamin in mar kale Ahlu Sunna awood ku yeesheen deegaanada maamulkaas. Axmed Shire Falagle oo ah wasiirka warfaafinta Galmudug ayaa sheegaya in Ahlu Sunna qayb ka yihiin maamulka jira. Tabasho walba oo ay qabaan ayuu tilmaamay inay kala hadli doonaan, balse wuxuu carabka ku adkeeyey inaysan marnaba gorgortan ka geli doonin in ay Galmudug ka difaacaan duulaan kasta oo kaga yimaada Ahlu Sunna.
De waxa weeyaan nimankaa culamada halkaa joogay inagu waxaynu ogeyn ayagoo siyaaro u yimid, siyaaradaas inay gutaan oo ay haddii Ilahay ku dhawe dalkooda deegaankooda yimaadaanna dawladdu waa sahashay. Dalka iyo deegaanku siday yihiin horena waa wada socdaan, hadda way la socdaan. Dawladduna ilgaarana waa ku haysaa, waana lala xiriiro, waa loo sheegay inaan deegaanku uusan dagaal damba qaadi karin. Wixii haddii Ilaahay kuu rooyahay ay ka ka hadlayaanna in lagala hadlo, la yidhaahdo maxaa jira. Sababtu waxa weeye waa la heshiiyey, dawladda qayb bay ka yihiin. Wax keeni karaa hadda inay inta ciidamo aruursadaan ay cabsi abuuraan ma lama yaqaan. Galmudug xil baa naga saaran, maxaan dawlad ku nahay? Cid walba oo isku dayda inay dawladda rido ama la dirirto, waxa weeye annaga astaan noomale, waa cadow. Dawladduna waa iska dhicinaysaa iyadoo dadka kaashanaysa. Nabadda iyo horumarka iyo dowladnimada ka jirana waxa ama ciidamada ugu salaysan amaan dowlad unahay waxa wey inaan shacbiga ku difaacno hantidooda iyo sharaftooda iyo cindigooda. Ciddii Galmudugta maanta jirta soo weeraraysaana cid waliba oo garashalihii way garanaysaa halka ay u socoto iyo meesha la rabay dib loogu celiyo. Mana filaayo in cidna mugdi uga jiro cidda maanta qabaqaabinaysa ina dagaal gasho dullinimada ay la rabto Galmudug. Waana ka digtoonahay annagoo shacbigeena kaashanayna, waxgaradkeena kaashanayna, waana ka difaacaynaa, waana u babacdhigayna.
Dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolka Galgaduud Ahlu Sunna iyo Galmudug oo hub iyo ciidan u aruursanaysa ka hortagooda ayaa walaac iyo cabsi badan wuxuu ku abuurayaa dad ku nool deegaanada gacan ku-haynta Galmudug ka sii baxaya. Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur ayaa ku baaqaya in miiska wadahadalka lagu xaliyo tabashooyinka jira si looga baaqsado in dhiig la daadiyo.
Culummada Ahlusunno waa culummadii dalka u dhalatay, dad ajanabiya iyo dad gaala ma aha, waa dadka culummadii dalka. In aan xabad la ridin oo wadahadal lagu dhameeyo ayaga iyo madaxweyne Qoorqoor, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaan ku leeyahay oo meeshaan hadda ciidanka jooga isagoo u madaxa, waxaan leeyahay Sheekh Maxamedow, waxaa fiican in wadahadal wax lagu dhameeyo, waana cilmigeedna waa leedahay, aqligeedna waa leedahay. Waxaan kaa codsaynaa Inaad wadahadal ogolaato oo la wada hadlo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariyana waxaan leeyahay in sideedaba madaxweyne waxaa loo yahay dhagaxda iyo geedaha looma aha, dadka madaxweyne loo yahay mas-uul laga yahay, Ilaahay baa mas-uule. Isaga laftigiisana waxaan rabaa aan ugu baaqaa oo baaqaas ay labaduba maqli doonaan, wadahadal maahane xabada la joojiyo.
Galmudug ayaa lagu qaban doonaa doorashada kuraasta harsan ee aqalka sare oo laba ah iyo doorashooyinka golaha shacabka, balse dagaal beeleedyo, weerarada Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna oo awood ciidan kula wareegaysa deegaana hor leh ayuu maamulku wajahayaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug oo inta badan dhaliil kala kulma joogitaankiisa Muqdisho, ayaa dib ugu laabtay Dhuusamareeb. Lama oga tallaabada aba go'aanka uu ku dhaqaaqi doono. Dad xog ogaala waxay qabaan inay hor taalo keliya laba qodob oo kale ah: in wadahadal uu la furo Ahlu Sunna oo dib maamulka lagu soo celiyo goobaha ka maqan gacantooda, amba inuu awood ciidan u adeegsado Ahlu Sunna.
Xasan, waa mahadsan tahay. Wadayaasha gaadiidka ka shaqeeya inta u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo gobollada dhexe ee dalka ayaa maanta waxa ay dhigeen banaanbax ay uga cabanayeen isbaarooyin ay sheegeen in lasoo dhigay gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ku dhowaad 100 gaadiida oo iskugu jira gaadiidka waaweyn iyo kuwa yaryar una kala goosha gobollada dalka ayaa maanta banaanbax ka dhigay Muqdisho. Banaanbaxooda ayay ku dalbanayeen in la qaado isbaarooyin ay sheegeen in lasoo dhigay inta u dhexeysa waddada xeebta ee Muqdisho ilaa iyo Xarar Dheere, waxayna tilmaameen in lacaga xaddaafa looga qaado isbaarooyinkan siday hadalka u dhigeen. Yuusuf Cumar Cali, Xuseen Guure Cilmi, Xasan Cumar Geydi iyo Cali Maxamuud Cumar oo warbaahinta la hadla ayaa dhammaan sheegay inay cabasho ka yihiin maamulka Hirshabeelle, islamarkaana ay mari laayihiin waddooyinka ay ku safrayaan, iyagoo baaq u diray cid walba oo wax ka qaban karta, haddii ay tahay dowladda dhexe iyo maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo dadka wax ka qaban kara arrintan.
Waxaan cabasho ka nahay annagoo ah gaadiidleyda u adeegta shacabka ku nool Shabeellada Dhexe ilaa Mudug ilaa Galguduud ilaa Hiiraan, maamulka Hirshabeelle. Waxaan mari weyne waddada, waxaa noola jaraa boona aan shaqayhaynin. Gaariga biijiga amba tiamka go ambaag biijiga waxaa laga qaadaa $1000, tiamkana waxaa laga qaadaa 1200. Waddadii waa mari weynay. Maciishada ka soo degta Boosaaso, Gaalkacyo laga soo kala wareejiya, tuulooyinkayna timaada waa ka qiimi jaban tahay. Boona Banaadir, gobolka Banaadirna ma shaqayso, boonada Hirshabeellena ma shaqayso. Yacni labuulaabaa nagala qaadaa lacagta, dhibaatadaasaana haysa. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa dadka ku abtirsada yacni labadaas gobol oo siyaasiyiinta, yacni amba ha ahaadaano aqal sare, amba ha ahaadaano aqal hoose, amba ganacsata ha ahaadaano, inay arrintaas soo farageliyaan. Dadkii baahiyaa baabi'isay, ceelasha shidaalkiyaa ka go'ay, dadkii maciishadiyaa ku qaaliyowday. Tuulooyinka qaar kiilada sunkara waxaa laga sheegaya inay marayso 100,000 oo shilin Soomaaliya, yacni dadki inay biyo la'aanu ku dhacday. Sidaa darteed dhibaato culusaha haysata.
Waxaan ka cabanaynaa isbaaro taalla gobolka Banaadir, gobolka Shabeellada Dhexe, isbaarooyinkaas oo u yaalla gobolka Banaadir, Hirshabeelle, militariga Soomaaliya intaasi ka kooban yihiin iyo maleeshiyaadka amar qaata, beelooyinka amar qaatay u yaalliin. Intaasaan ka cabanaynaa.
Akhyaarta hore u hadashay inta ay sheeg waa cabasho dadkan 2000 oo qofooda oo meesha taagan amba ay u baalkii soo diray ay codkoodii ku hadleen maahane, saddex iyo afar shakhsi hadalkood kuma hadlin. Waxaan cabasho ka nahay haddaan gaadiidley Soomaaliyeed oo afarta goboloo laba maamul goboleed isugu imaanaya u shaqeey, hadday tahay Mudug, hadday tahay Galguduud, hadday tahay Hiiraan, hadday Shabeellaha Dhexe tahay, intaas degmo iyo tuulo iyo gobol dadka u shaqeeyo gaadiid four wheel drive wad. Haddaanu naho waddada xeebta oo ilaa Xamar, ilaa Hobyo, ilaa Iidaan iyo Afweyn inta ka dhaxayda marayda dadka u shaqeeya, haddaana waxaan cabasho ka nahay waddada intay ka fadhaan oo 150 kilomitir amba 140 kilomitir la eg ayaa waxaa nagoola qaadaa gaariga TM-ka 750 laga qaadaa sii socod, gaariga BG-gana 650 laga qaada. Wixii ka yaroo adiga amba leylo amba caasi amba dayna ahna ayaguna heri hemil aysan qaadi karin amba rar aysan qaadin karin la saaraa, amba $200 lacag ku dhawaa laga qaadaa.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa, waxaanu nahay gaadiidleydii ka shaqaynaysay gobollada Mudug, Galgaduud, Shabeellada Dhexe. Maanta waxaan isugu soo baxnay dhibaato culays bini'aadanimo oo nagu dheggan, cidna annagoon wax ka rabin gaadiidkeenni iyo hantideenna sidii aan waddada ula mari lahay inaan qaati ka istaagna. Waxaa culayska nagu taagan waxaa ka mid ah Gobolka Shabeellada Dhexe maamulkiisa Hirshabeelle, gobolkaasoo maalin walba boonaa la qaadaa fowqal caqliga, mana shaqayso boonadaasu. Waxaa boonada lacagta noola kaga qaado iyo lacagta birqaadka noola kaga qaado waxaa badan lacagta birqaadka noola kaga qaado. Boonada gaariga TMK 6 milyan oo lacagaha laga qaadaa, haddana kuma filna Hirshabeelle. Ciidankii waa ku maaray weyday, maamuladii degmooyinkana waa ku maaray weysay, waddadiina ammaanka waa ku sugi weysay. Waxay taagan tahay inay ayaduna 6deedii milyan qaadato, ay hoteeladeeda ku seexato, 8 kalena waddadii lagu qaato. Waa xamili weynay, waa qaadi weynay, waa ku shaqay weynay.
Muddo ku siman 21 maalmood ayay gaadiidkan sameeyeen shaqo joojin, iyagoo dalbaday inaysan shaqo bilaabi doonin ilaa isbaarooyinkaas xal loo helo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay maanta magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxaa magaalada Baraawe gaaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa. Garoonka diyaaradaha Baraawe wafdiga madaxweynaha waxaa kusoo dhaweeyay gudoomiyaha baarlamaanka, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka degmada iyo dadweynaha kala duwan. Magaalada Baraawe ayaa ka mid ah goobaha loo asteeyay in ay ka dhacdo doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka kasoo galaya Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la filayaa inuu halkaasi kula kulmo mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalo xeebeedka Baraawe.
Booliska dalka New Zealand waxay sheegeen inay raadinayaan koox dil u geysatay muwaadin Soomaaliyeed oo dalkaasi ku noolaa lana dilay. Cabdirashiid Ibraahim Cali waryaheena ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Auckland ee dalka New Zealand ayaa lagu dilay wiil Soomaaliya kadib markii ay rasaas ay ku dhufteen shakhsiyaad ay weli ku raad joogaan booliiska magaalada, iyadoona ay weli socdaan baaritaan la xiriira dilkiisa. Muwaadinka dilka loo geystay ayaa la sheegay in da'diisa ay u dhexayso 20 jir ilaa iyo 30 sano jir. Waxaana sidoo kale Soomaalida degan magaalada Auckland ay sheegeen in wiilka la dilay inuu ahaa mid ay jeclaayeen bulshada ku nool gudaha magaaladaasi. Magaalada Auckland ayaa ka mid ah magaalooyinka Soomaalida ugu badan ee waddanka New Zealand ay ka degan yihiin. Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Auckland ayaa sheegay in dilka wiilka Soomaaliga markii uu dhacayay aysan ka warhayn qoyskiisa, ha yeeshee ciidamada booliiska magaalada ay kusoo wargeliyeen. Sidoo kale waxa uu sheegay Cabdiqaadir in booliiska magaalada ay weli ku raad joogaan ciddii ka dambeysay dilka wiilka Soomaaliga ah loo geystay. Ugu dambeyntii booliiska magaalada ayaa sheegay inay soo gudbin doonaan haddii ay gacanta ku dhigaan dadkii ka dambeeyey dilka loo geystay muwaadinka Soomaaliyeed.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaysa haweeney wiilkeeda oo saqiir ah ku dishay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Wararkan ka helayno magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa ku waramaya in halkaasi habeennimadii xalay hooyo Soomaaliyeed ay si silac ahay ugu dishay wiilkeeda oo saqiir ahaa sabab la xidhiira khilaaf soo kala dhexgalay iyada iyo seegeeda oo ay wada joogeen. Ilmaha yar oo sanad jir ahaa ayaa hooyada ku garaacday derbiga iyadoo lugaha ku dhegan, sidaana uu ku nafbaxay daqiiqada kadib. Xaafadda falkan argagaxa leh oo ka dhacay oo lagu magacaabo Bilan ayaa waxaa durbadiiba ku baxay ciidamada Ahlu Sunna oo maalin ka hor magaalada Guriceel la wareegay, iyaga oona xiray hooyada iyo waalidkeeda. Wararka ma aysan caddaynin in aabbaha guriga uu joogay falka markuu dhacayay iyo in ay xireen ciidamada Ahlu Sunna ay ku sugan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Maamo Kaltuumo Axmed oo dadka deegaanka ka mid ah islamarkaana deris la ah hooyada wiilkeeda sida arxandarada ah u dishay ayaa sidan warbaahinta u sheegtay.
Magacayga waa Kaltuun Axmed. Xaafadda waxaan joognaa Bilan. Maanta 7 saac 14 daqiiqo ayaa hooyo cunugeeda meeshaan ku dishay. Wiilkan 1 sano jir waaye. Banaankaan taagnayn waxaan arkay cunugii ooynaya. Waxaa ku dishay Xabiiboy. Waxay tiri cunug waa aan i dhibay. Cunugii halkaas isagoo rafanayaan ka qaaday. Cunugii markaa dhabteeda aan saarana laba maroo korkeyga ku halaaqooda cunugii naftana waa ii dayay. Wiilka aabihiisaa qabay. Wiilka aabihiis markii uu qabayna wiilka waxay kusoo kala tageen camal xumo. Aabaheeda yar ii imow way u timid. Markay u timid cunugii ciddii waxay dhaheen gabadhii aan rabnaa. Aabaheed wuxuu yidhi gabadheena sii maayo inaan ayada godgey aan ka xigaa. Gabadha ninkeeda qaabay aabaheed ay ku tiraa way qoobeyda aabbe ninkeyga waa aan rabaa. Aabbe intay ka cabsaday gabadhan cunugii ay jeshay. Labada lugood ay ku dhigtay darbigay ku garaacday. Darbigaanay ku garaacday meeshaas. Nimanaa xaafadda kamid ah markii nimankii la keenay cunugii waxaa isku go'ay beerkii iyo intahay calooshii wixii isku go'ay maskaxda isku furantay. Cunugii dhiig baxa dhibteeda qaan saaray. Isbitaalka waxaa la yidhi cunugaan la geyn maayo, cunugaan nafaqaad waaye. Dhabtii aan kusii ceshtay. Marya haddaan wata ilaa iminka xataa iskama aanan siibin, waa wada dhiig. Cunugu markuu joog banaankaan joogay khaylihiisaan kusoo orday. Iyadoo markii dambe iyadoo sii tuurayan oo imid midkaan kalena wiilkan kale ka qabo maagay.
Wiilkii kalena isagana halkaasay ku dishay. Dareenan caadi ahayn ay galay ilaa haddeertaan wadnahayga caadi maaha. Ebel waalida isi siiyey, aabeed nin walaala ka weydiistay, ninkii walaalka aabeed uu siiyeyna ninka walaalka xag allow maray, Allah u naxariis, naxariis janna Allah siiyo. Marka aabihii wuxuu yiri maadaama gabadheydii ninkii oo shalay aan siiyey oo aan meeshiina aan oosha joogin, gabadheyda ninkaas uu dhaqmi mehu yiri, gabadheydaan rabaa. Waa uu keenay gabadhiis intay u joogto muddo 2 bilood halkan u joogtay. Gabadha waxaa la yiri maantadii hore dheed cunugeega intii diyaara la saari lahay anaa ama isdila ama cunugaan dilahay tiri. Marka waxaa dhahay igu sheega weydeen. Marka waxay dhaheen ku dhaqaaqay maana moodeen. Marxuumkii haddeer dhawaa la qaaday labada saac markay ahayd, waxaa gurigiisii runtaa la geeyey.
Mararka qaar ayaa dhagaha Soomaalida waxaa ku dhacaa dhacdooyin argagax leh, kuwa oo ka dhaca magaalada Muqdisho iyo weliba gobollada dalka.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa idaacadda Kulmiye, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho.
Akhbaaraadkii caalamka markaan haddii aan eegno, natiijooyinka doorashadii xildhibaanada dalka Qatar ayaa la shaaciyey iyadoo laga guuleystay musharaxiintii haweenka ahaa ee doorashada ka qayb galay. Guddiga maamulayay doorashadan ayaa sheegay in la doortay 30 ka mid ah waa 30-ka xildhibaan ee ka mid noqonaya golaha shuurada dalkaas oo 45 xubnood ka kooban. Boqorka dalka Qatar ayaa laga sugayaa in uu soo magacaabo 15-ka xubnood ee dhiman. Natiijada soo baxday ayaa muujinaysa in laga guuleystay dhammaan haweenkii musharaxiinta ahaa ee doorashada ka qaybgalayay. Inkastoo ay ahayd markii ugu horreysay ee haween isku soo sharaxaan xildhibaanada baarlamaanka dalkaas, haddana weligeed ma dhicin in haweenku xilal sare ka qabtaan talada dalka Qatar. Burhaan.
Ugu dambeyntiina Farxiye, ee kumanaan ruux oo kasoo horjeeda xukunka madaxweynaha dalka Brazil ayaa dalkaasi ka wada banaanbaxyo waaweyn. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanaya inuu xilka ka tago madaxweyne Jair Bolsonaro kadib markii ay ku eedeeyeen inuu wax ka qaban waayay faafitaanka xanuunka corona iyo diyaarin la-aanta doorashada dalkaasi. Banaanbaxan oo mucaaradku soo abaabulay waxaa la sheegay inuu ku fiday dalkaasi oo dhan, waxaana uu gaaray ilaa 160 magaalo oo Brazil ku yaala. Afta ururin dhowaan la sameeyey waxay muujinaysaa inay hoos u dhacday kalsoonida bulshadu ay ku qabaan madaxweynaha dalkaasi. Qiyaastii 600,000 oo qof ayaa xanuunka korona ugu geeriyooday dalka Brazil, waana qayb ka mid ah culisyada uu wajahayo madaxweynaha lagu banaanbaxayo ee Jair Bolsonaro la yidhaahdo.
Warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.